Roobabkii mahiigaanka ee baryihii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Muqdisho ayaa waxay sababeen inay xirmaan qaar ka tirsan waddooyinka Muqdisho, kadib markii waddooyinka biyuhu ay jareen qaarna ay fadhiisteen, taasoo cidhiiri gelisay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka u kala goosha gudaha magaalada. Waddooyinka biyaha roobabkii da'ay ay xireen waxaa ka mid ah waddooyinka qaar ka mid ah degmada Warta Nabadda oo ay xireen bacaad aad u fara badan, halkaas oo maanta lagu daadgureynayay iskarogayaal iyo katarbiilo. Waxaana sidoo kale waddooyinka degmadaasi oo maanta maamulka degmada uu ka bilaabay ololo dib loogu furayo qaybo ka mid ah dhex ceegaagay biyihii roobabka, kadib markii godkii warta ee degmadaasi lahayd biyaha roobabku buux dhaafiyeen, taasina ay sababtay biyihii inay ku soo rogmadaan waddooyinka xaafadahaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise oo warbaahinta qaranka u warramay ayaa waxa uu ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee gudaha degmadaasi ay ka bilaabeen maanta.
Maanta waxaan degmada Warta Nabadda ka bilownay ololaha nadaafadeed iyo wadda xaaqid iyo wartaan barnaamijkeeda guud ahaan inaan wax ka qabanno. Xaqiiqdii dhibaato badanaa degmada ka jirto, gaar ahaan agagaarka degmada oo ah halka ugu muhiimsaneed degmada, oo ah waxay u qaybisaa degmada madaxtooyada hoosteeda iyo degmada guud ahaan halkay ku soo dhammaato ayay saldhig u tahay, waana meel god ay ku taalaa. Irdeeda saa waad soo arkeena, biyaha fadhiyo, dhiiqada, carrada fadhiso. Atleast haddeertan iyadoo subaxnimo ay tahay ayaa waxaan ka qaadnay dhowr iyo 20 kaarika carre ah. Waddadan waa waddo laami ah waaye, aad u fiican tahay, laakiin waxaa qariyey carradii, biyaha meelay ka baxaan ma jirto. Dhibaato badan aan ku qabnay. Waxaa kale ka sii daran halkan waa war aad u jeediin oo biyo fariisiga ah, meel yaray ahayd, qola Turkisha mar imaadeen, aaday u qodeen warta, aaday u weyn. Xaqiiqdii dhibaato badana ka jirto ah carruurtii degan, gaar ahaan qaxootiga halkan u dhow, halkan way ku dhacayaan dhowr mar ilmaha carruurtii ku dhinteen. Saas awgeed marka waxaan isku talagalnay inaan wax ka bedelno. Silig maan ahaynin, xataa ma helin siligaan haddeer aad u jeediin indhihiina ka muuqdo, siliga yariiska madaxtooyada kii laga dejiyey ayaa waxaa noo soo qolada militariga.
Yaasiin Nuur Ciise, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa waxa kale uu sheegay howlaha maanta degmada ka bilowday inay iska kaashanayaan dadka degmada ku dhaqan, isagoo maamulka dowladda hoose ka codsaday in gacan laga siiyo dhuumihii bulaacadaha sidii dib loogu furi lahaa.
Shaqadan waa shaqa degmada ka ballaaran, gobolkana ka weyn xaqiiqda mar loo fiirsho. Halkan waxay ahaa jirtay, halkan meel waxay ahaa jirtay oo biyaha maraan, bamba ayaa la samayn jiray, motor inta la kacshay la bambey jiray, hoosay mari jireen, laakiin wixii dhammaan way wada xirmeen. Saas awgeed marka mar lama roob dhaco, hal habeen roob da'ay, carradan way xirneed. Hadda maanta alxamdulillah intaan xilmaana istaagnay awal, laakiin halkan inay war tahay iyo inan kale mar kale aqoon. Saas awgeed marka waxaan codsan lahaa insha Allah in gacana laga siiyo gobolka iyo guud ahaan deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowladda dhexe in arrintan dhibaato badan ku hayso. Saas awgeed marka waxaa dhici karta cudurro badan dilaacaya. Waxaan u malaya inay degmo isku tashtaa aad aaminsanahay. Tarbiilkan iyo baabuurtan ujeedeen dhammaan waa dareemi karta culayskay leedahay ee qarashaad ku baxay. Degmada waxay haysa gacan haysan ma jirto. Intaas waxaa waa qaylaan ay samaystay shakhsi ahaan degmada isku tashatay. Waxay dhammaan guddoomiye waaxidadii way ila joogaan, haweenkii degmada ila jooga, dhalinyaradii sportiska way joogaan. Guud ahaan waxaan isku talagalnay inaan wax qabsano.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.